Waa uu soo daahiraa xitaa haddii uu soo daaho. Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho ku kala iibinaya codadka xildhibaanada Puntland, taasi oo macnaheeda ka dhigan inuusan tartanka doorashada ka qaybgelaynin. Jab xooggan oo soo gaaray Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta uu gaarsiisan yahay ayaan idin haynaa. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka aan idin hayno iminka waxaa ugu waaweyn khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Dani iyo Qalbi Madoobe isku dhinaca, kaasi oo salka ku haya kuraastii lagu soo doortay deegaan u dhow Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo masiirkii reer Gedo lagu dhacay. Waxaanu eegi doonnaa go'aan ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe, isagoona gaashaanka u daruuray soo jeedintii Qalbi Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Sayid Aadan, barsaab-xigeenkii Jubbaland, oo isaguna Muqdisho u jooga baryahan inuu fuliyo ama meel mariyo dalabka Axmed Madoobe, balse suurageli waayey. Doorashada ay sheegeen guddiga qabanqaabada 15-ka bishan inay dhacayso, iyaduna xogta soo baxda tilmaamaysa in marka ay dib kaga dhici doonto kadib markii qaar ka mid a murashaxiintu ay dalbadeen diyaargarowgooda in waqti loo siiyo si ay markaasi xildhibaanada ay wada xogtaan ama heshiis la gaaraan. Xodxodashada ka soconaysa Muqdisho iyo sidoo kale doorashada oo suuragal ay tahay in xitaa ay gaarto bisha xigta ayaan eegi doonaa. Iyo sirdoonka Kenya oo sheegay haddii la doorto Xasan Cali Kheyre in ay la mid tahay in uu soo laabanayo amaba la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxay doodayadu ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno, saaxiibadana qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, ee iyadoo markaasi doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya qorshuhu yahay bartamaha bishan inay dhacdo, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo iyagu go'aaminaya nooca Soomaaliya ay noqonayso 4ta sano ee soo socota iyo 4 sano kadibba, maxaad kula tali lahayd muwaadin? Muxuuse fikirkaada yahay? Wixii afkaartaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Tale iyo tusaalena waxaad ku hagaajin kartaa xafiiska wararka uu ku leeyahay Shacabka TV Muqdisho, adigoo garaacaya WhatsApp-ka Soomaaliga ee 0613936634. Halkaasi ayaad noo soo marsiin kartaan wixii tale iyo tusaale ah oo aad markaa inoo haysaan. Waa inoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkiio intaa ka faahfaahsan. Adduunyadu waa maadays, dadkuna waa ay matalayaan. Intiinan aanay si buuxda ula socon xaaladda siyaasadda Soomaaliya amaba dusha ka eegaya ee dibadaha ku sugan, xogo badan iyo sidoo kale noocyo kala gedisan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaa idin seegaya. Kadib markii ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ee hore loogu bartay hagardaamada iyo inuu isbaaro u dhigtay dowladnimada Soomaaliya, dalkana uu ku soo hogaamiyey cadowga Imaaraadka uu ka mid yahay iyo kuwa kale ee ka soo horjeeda in ay ku bacdo dowladnimada Soomaaliya, uu soo gaaray iminka jab siyaasadeed oo aan la qari karin ama markaasi la dafari karin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tabartiisa iminka waxay ku soo aruurtay in gudaha magaalada Muqdisho uu ku kala iibiyo codadka xildhibaanadii qaabdarada ugu soo doortay magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, iyada oo markaa kuraas badan la xasuusto uu isbaara u dhigtay, sida kursigii Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dani oo hoosjoogayaashiisa ay u sheegeen in aanay jirin cid dooranaysa, islamarkaana ku guuldaraystay kulamo kala gedisan oo uu kula qaatay Muqdisho xildhibaanada laga soo kala doortay deegaanada kale ee gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho inuu markaa ku qanciyo mowqifkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo ay markaasi dib kaga gurteen, iyaga oo markaa taxliiliyey isla markaana tacabiray.
Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo iyo nooca uu yahay iyo taariikhdii xumeed ee uu ku soo reebay Puntland. Waxa ayna sabirteen in uu yahay shakhsigaasi mid gacan ku dhiigla ah oo laga soo inkaaray deegaanada Puntland, musaafirinna ku yimid magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed ayaa xildhibaanada badankood go'aansadeen in aanay codkooda iska siinin Saciid Cabdulaahi Deni xitaa $1 milyan xildhibaankii haddii uu jeebka ugu shubayo. Ma noqon mana ahan wax sahlan in xildhibaan uu diido iibsashada codkiisa, balse sababtay xildhibaanada golaha shacabka ku diideen in ay Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa ka qayb noqdaan waxa ay tusaale weyn u tahay oo bulshada Soomaaliyeedna ka baran karaan in uu yahay shakhsigaasi mid dhurwaa ah oo aanay jirin wax uu xeerinayo, marka uu xilka ku fadhiyana noqda mid isbeddela oo aanay marna u dhimrin cidda uu mas'uulka ka yahay. Tusaalahana waxaa uga filan bulshada Soomaaliyeed markii uu Dani uu hogaaminayay Puntland dhiiggii uu ku daadiyey Garowe, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland. Marar badanna waxaa ku soo laalaabtay Puntland dagaalada xagga qabaa'ilka ah, sicir bararka, maciishadda oo meeshii ugu qaalisaneed gaartay, halka shilinka Soomaaligana uu ka shaqayn waayey Puntland. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin ayaa ka mid ahaa taariikhda xumeed ee uu Dani ku soo reebay Puntland. Sidaa daraaddeed waxay xildhibaanadu isku cabireen qaabka uu Puntland ugu soo ciyaaray iyo dowladnimada Soomaaliya oo ay fiirsanayaan wax ka badan 20 milyan in aan lagu aamini karin shakhsi caynkaasi oo kale. God sireed ha qodin, haddii aad qodaysana ha dheereenin, waa mamaahdii Soomaaliyeed. Danigii u soo duulay in Muqdisho uu mar kale dhibaato geliyo ama uuba meesha ka saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay, isaga ayay maanta ku ciirsan tahay oo hoggaankii Puntland waxaa kala wareegay Axmed Cilmi Karaash, hogaami ku-xigeenkii Puntland, halka dhinaca Soomaaliyana doorashadii uu soo aaday guuldarada uu kala kulmay, tiradii xildhibaanada uu sitayna maanta uu ku kala iibsanayo hodheelada magaalada Muqdisho. Waxa uuna Dani isaga laaban doonaa alwaaxyadii uu iibin jiray oo uu markaasi asal ahaan shaqada uu qaban jiray ay taasi ahayd, siyaasaddana uu ka arlada yahay. Halka aad weli ka daawanaysaan wararkan waa telefishinka Shacabka TV. Wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Kenya oo qalqalka iyo walbahaarka uu ku sii kordhayo ayaa sheegtay haddii la doorto Xasan Cali Kheyre in ay la macno tahay in la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sirdoonka qaar ee dowladda Kenya iyo diblomaasiyiin Kenyaan ayaa xogo ay baahiyeen markaasi muujinaya walaaca ay ka qabaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya in marka ay ku soo bixi karaan siyaasiyiin 5tii sano ee lasoo dhaafay dowladda Kenya u diiday in ay ka beecmushturto dhanka Soomaaliya, isla markaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay markaa dalbatay maslaxaddeeda in iyaduna la tixgeliyo, taasi oo ay ka mid tahay arrimaha qaadka oo dowladda Kenya u suurageli weyday 2dii sano iyo barka ee ugu dambeysay inaanay wax qaad ah ka dejinin magaalada Muqdisho ama qeybo kale oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu unaha qabtay Kenyaanka bilowgii sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba uu soo gaaray xanuunka koronaha. Balse taasi waxa ay u noqotay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya fursad dahabi oo qaali ah, islamarkaana ay kaga aargoosatay Kenyaankii u bartay in ay qaadka iyo qashinkii ay ku soo daabulayeen gudaha dalka Soomaaliya ka macaashaan. Haddaba diblomaasiyiin Kenyaan ayaa tilmaamay in Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisii ay ahayd middii soo rogtay amarkii ahaa in aanay qaad ka socda Kenya lasoo dhigi karin gudaha dalka Soomaaliya. Kenyaanku waxaa kaloo iminka ay ku doodayaan sababtii ay Soomaaliya u joojisay qaadkii dhinaca Kenya inaanay ahayn corona, balse ay taasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gol lahayd in dhaqaalaha Kenya salka ay dhigto marba haddii qaadkii Itoobiya ay fasaxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sida ay doodooda u dhigteen Kenyaankan markaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka dalbanaya in aynay dooranin xildhibaanadu Kheyre ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr baryo ka hor, guddoonka baarlamaanka Kenya xubno ka mid ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraallo ay markaa ugu hambalyaynayeen guddoonka cusub ee golaha shacabka. Hadalladoodii waxaa ku jiray inay isbeddel kala geliyaan Soomaaliya oo aysan mar kale u dooran dib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddii Kenyaanka iyo shisheeyaha ay markaasi og yihiin madaxdaasi inay yihiin kuwo wadaniyiin ah oo ka shaq islamarkaana lagu bedelo kuwa aanay maslaxadda Soomaaliya ka shaqaynayn, maxaa looga baahan yahay xildhibaanada golaha shacabka oo waqti xaadirkan la gudboon? Si weliba oo qaladaad siyaasadeed ama eedeymo kaleba loogu jeediyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaan la iska indhitiri karin guusha weyn iyo sida gobonnimada leh oo u difaacay sharafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiga saxda ee hoggaamin karana qaran waa midka aan iibsan sharafka dowladnimadiisa iyo sidoo kale madax bannaanida qaran, xitaa haddii dharag iyo sidoo kale dhaqaalo loogu bedelayo ama loo ballan qaadayo. Maamaahda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu horey u sheegayna waxay ahayd: gunnimo dharag leh waxaynu ka dooranay gaajo gobonnimo leh. Haddaba ma waxaa la aadayaa dariiqa gunnimada ama waxaa la aadayaa dariiqa gobonnimada iyo dowladnimada? Geesta kale markaynu eegno, khilaaf xoogan ayaa waqti xaadirkani waxa uu ka dhex oogan yahay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qalbi Madoobe oo garab ka helaya gacan ku dhiigla Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii cadaadis ay ku saareen guddoomiyaha golaha shacabka in uu markaasi aqoonsado oo uu kaararka sida saxda u siiyo xildhibaanadii lagu soo doortay deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dani ayaa laba kulan oo isxigxigay kula qaatay magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si uu kaga gado mowqifkooda ah in la aqoonsado kuraastii lagu soo doortay gudaha Kenya, lagana tago kuraastii saxda ahaa ee lagu doortay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo masiirka saxda ah ee bulshada reer Gedo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay xubnahaasi in aanay qolo gaara la safan karin, islamarkaana isagoo haatan ku cusub xilka iyo mas-uuliyadda loo magacaabay in uusan ku dhici karin falalka qaar oo markaa keeni kara in dalka jahwareer siyaasadeed cusub uu galo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kula taliyey xubnahaas in ay markaa dariiq kale oo sax la yimaadaan oo bulshada reer Gedo tabashada qabta xaqooda ay ku heli karaan. Hase ahaatee go'aano siyaasiyiinta un ku kooban in masiir ummadeed aanay qolo gaara loo weecin karin. Waa go'aan geesinimo leh iyo gobonnimo leh sida uu haatan u dhaqmay Sheekh Aadan Madoobe marka la eego qaabka uu kaga hortagay shirqoolka ay markaa damceen inay u dhigaan iyo qubka moos Qalbi Madoobe iyo gacan ku dhiigle Jeerta Ooman. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waa inaga intaa, nabadgelyo.